Intaan si fiican uga arkaynaa. Haddaan garoonka galno waxaa ma arkayno ku digeen. Waan iska qarinaynaa, laakiin intaan si fiican uga arkaynaa. Tafadhali mtu asiingie uwanja. Tafadhali, nashukuru sana watu wa Masalani, watu wazuri sana. Watu wa Masalani, watu wazuri sana. Ile nidhamu mnaonyesha ni kali sana. Tafadhali refari wetu, refari wetu ambaye ana unyenyekevu nyingi sana, ana ujuzi wingi sana, tunaomba tafadhali, muda si muda tena, maliza haraka. Kumbuka tuna mheshimiwa hapa, kila mtu leo anataka kusikiza mheshimiwa wetu Honorable Abdi Aya. Tafadhali, tafadhali naomba wale ambaye wamekaa, wale vijana, kumbuka hizi viti tunangojea wageni, tunangojea wageni pia, their seats should be reserved. Tafadhali tukaribishe mheshimiwa leo. Tafadhali watu wakae chini leo, kila mtu wafurahi. Haji Sheikh supports talent. Naona mchezaji wa Sun City analala uwanja, analala ndani ya uwanja, ni kama ameumia. Madaktari wanahudumia, madaktari wanahudumia, amesimama. Aminin garoonka ha ku dhawaanina, leenka garoonka kasoo fogaada si saaxiibayaashiina kale ay u arkaan ambirta. Aya, nje, inapigwa nje. Al Ansar wanatoa mpira nje, itakuwa ni goal kick kuelekeza upande wa Al Ansar. Kumbuka mheshimiwa ako gangari, amekuja. Haya, lakini hatari inaondolewa, mpira inamzidi. Al Ansar wanachukua. Haya, anamtafuta mwenzake. Chenga, chenga wa kwanza, piga pasi. Haya, na Sun City, mechi ni 0-0, mechi ni 0-0. High boot hiyo inasemekana ni high boot.
Oscar, Oscar. Oscar. Oscar,
Haya, mchezaji wa Al Ansar anachukua free kick. Haya.
Oscar, alma isegi.
Mchezaji wa Al Ansar anapiga. Tafadhali, hatutaki kelele, watu wanyamaze, kae na heshima.
Cumar, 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 Cumar. Birta bilaabin.
Stay with Tafadhali, kae na heshima.
Cool, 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 cool. Keeper Wuxuu sheegay.
Yes. Tafadhali, hatuna wakati, hatuna wakati, tafadhali. Muda unayoyoma, hatuna nafasi. Kumbuka mechi iko 0-0, hakuna mmoja aliona lango la mwingine.
You have tried, and there's also another day and another chance. Welcome, please give us a vote of thank you, and also tell us some of the challenges that you are facing so that the incoming member of parliament will address at once and for all. Captain.
Assalamu alaikum. First of all, I want to thank our incoming member of parliament, Honorable Abdi Ali. I'm congratulating my team, Al Ansar, formed 20, and up until now, we are playing all the leagues. Secondly, I congratulate the winners. And what I want to say is, Af Soomaali ku beddelaya. Nin walba Af Soomaali soo fahmay? English xagga nooga hado. Waxaan sheegi rabaa maxaa waaye, waad qoranaysaa umaleeya. Waxaan sheegaya maxaa waaye, midda u hore waa nala gacan bidixeeyey saan u nahay youthka Garis, Masalani amba Ijara dhanbo. Maxaan soo tawayaa this government of hadda ku jirto MP, hal league bas aa noola dhigay, league moja oo uniform bes nala siiyey iyo 15,000. Maxaa noola ballan qaaday anaga tiimkayna, aan ka hadlay tiimkayna, qaylo yaraa jirtay. Marka tiimkii waa la fariistay, markii la fariistay anaga maxaa nala dhahay, iska baxa, lacagaan ila siini. Waa nagala gardarnaa markii, waa nagala gardarnaa. Marka waxaa nala dhahay gadaalaan igala arki, ilaa haddana lama arkin. Midda kale aan sheegi rabo, aniga kula hadlayo team aan Garis ka dheelaayay, Berlin aan lahaa, waa national team, Garis iyo national team ka yahay. Maxaan tegay Nairobi, League East African dheelaayay, League East African dheelaayay. Team waxaan wadanay under 19, under 17. Teamkaas hadda Berlin Garis waaye, Garissa County represent gareynaya maadaama, laakiin ani Ijaaraan ka imaaday, represent gareynaya under 17, under 19 aan wadanay. Hadda Citizen waad ka fiirin kartaa, Citizen nagala sii daayay, Sport Citizen. I was the best player. Agents ka imaadeen Spain aa joogeen, Liga East Africa waa Uganda, Tanzania and Kenya. I was the best player. And agents maxaa jireen Spain ka imaadeen. Agents Spain ka imaadeen aa jireen. I was elected in maaragtay academy league. Marka laakiin wax aan dadka kale godfather ay haysteen, ani godfather ma haysanin. Sidii yaa liiga maaragtay meel dadkii meeshayda dad kale la geliyey. Marka taas waa lasoo dhaafay. Marka qof maxaa noo soo baxay hadda aan aragnay, aana dareensanahay inaad maaragtay youth aad gacan qabanayso.
Marka maxaan ka codsanaynaa inaana garab qabatid. There is a lot of talent here. Hadda la nurture gareeyo oo good field la siiyo, motivation, necessary support la siiyo, they can make a good players and they can represent us internationally. So maxaan ka codsanayaa MP-geena soo socdo, waanan maxaan ku qabnaa iimaanan qabnaa inaad soo gelayso. Marka maxaan ka codsanaynaa inaad na gacan qabatid as a youth, inaad na gacan qabatid, aana dad kale noo soo marin, adi naftirkaada noo imaato, aad maaragtay meel fiican gaarsiiso.
The upcoming MP oo maanta na soo booqte, dhalinta kelixna ma u imaanin, wuxuu u imaaday Masalani all, reer Masalani dhammaan. Marka anaka dhalin ahaan waxaan ku faraxsanna nin MP rabo. MP sidaad garanaysaan waa jago weyn oo maanta dhalinta dhex fadho oona wala arkahayno. Dhalintii ambirta ciyaarayen yari ay u badan yihiin. Waxaan u maleeyaa hadda meel meel kale haddaad isku aragtaan mheshimiwa waad soo qabanaysaan, soomaan? Marka alxamdulilah, mheshimiwa, mara ya kwanza waa mahadsanta. Maxaad noogu imaatee meeshii garoonkii ambiran ku ciyaarayne. Waxaan u maleeyaa markaan aan wejigaana fiirino, dhalinta adi hataa ka mid ata. Marka waan ku faraxsanna. Waayaha hore most of the MPs waad ogtihiin, most of the MPs waa dada waaweyn. Marka access to them was very difficult, but you being our youth, mar kasta waan ku imaan karnaa, meelaad joogtana waan ku raadsan karnaa, because waxaan dareensanaa inaan nala dhanto. Thank you. Midi kale, sportska Masalani challenges fara badanaa jira. Insha Allah hadda waxaan tamaninayna waxaa waaye inaad soo gasho hortan, insha Allah, because qof waxaa tahay isa soo bixiya oo noo imaada. Hadda MPyaal fara badan way taagan yihiin, laakiin most of them are nowhere to be found. Marka waa mahadsanta again. Midi kale, lacag adi kaa imaate ayaa garoonkan aad arkayso horaan meel lagu ciyaar karo ma ahayn. Waa la fale, lacag MP-ga ka imaatay ayaa lagu faray garoonka. Maanta waad aragteen, garoonka was very open, si fiicana loo hagaajiyey, and the play was playful. Ambirta si fiicana loo ciyaaray. Marka waan kula mahadinaynaa. Waxaana rabnaa markaad soo gashid sportska, hadda sidan dowladda ku jirto, sportska dadka xil saaran iyo xafiiska waa noola dhexeeya, laakiin markaad soo gasho, insha Allah, waxaan rabnaa inay wax dhexeys aan dhahay inuu jirin. Officials la doortaa jirta, playerskan kudi officials ay doorteenaa jirta. Adiga umalaya waana recognize garaysay, aniga waad arkaysaa, and the other officials are here. Because of time waxaan rabnay inaan soo dhaweyno hataa ayaka ay wax sheegaan, laakiin just because maqrib waa la aadaamay, ana brief gareyna, and I hope haddaad soo gasho, insha Allah, all those problems waa solve garaynaysa, insha Allah. Marka haddaan ku daro, one of the problems waxaa waaye, waxaa jira financial year waxa la dhihi oo CDF ka imaado. Sportska way ku jirtaa, sportska way ku jirtaa. Annaga waan garanaynaa almost 1 million aa loogu talagalay sportska, laakiin markii aan fiirino wixii naga soo gaarayo, wallaahi dhalin kasta way ogyihiin. Waxaa la arkaa league kasta, league ilaata in la dhaho Ijara sub county lacag yaraa lagu dhiga, wixii kale meeshuu ka baxno ma ogno. Marka arrintaas waxaan rabnaa, insha Allah, annaka dhinaceena dhalinta waad ka soo gashay horta MP ahaan. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaad garayso, CDF financial yeargaas kasta inay noola dhexaynin, aad toos u soo abaartid officialski la doorta oo ilmaha aqoonsan. Hadda halihii liigii ama ciid kaabkii haddaa soo sheegtay, markaad soo sheegtaba dhalintii aad soo damiinatay direct ay noogu imaadeen, waana arkaysaa say colorful u noqotay. Marka maasha Allah, waan ku mahadina. Tiimal badanaa jiraan Masalani. Aniga I don't only represent Masalani, Ijara sub county aan represent gareya. I have all the contacts ya Ijara officials, Qotiley ilaa Huluqo. Marka anoo soo gaabinaya, mheshimiwa, arrimahaas kudib waxaan rabnaa inaad fiiriso, insha Allah, markaad soo geshid Inaad liiga ilmaha waxay tamaninayaan liigal fara badan, saasaa talentka ilmaha lagu garanaa. Wa ilaa huna, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa mheshimiwaga maanta noo imaaday, Mheshimiwa Cabdi Cali Xaaji Sheekhow, oo halkan Masalani nala joogo. Because of time waan soo gaabinayaa, because waqti ma hayno, maqrib aana lagu socdaa. Hortii aniga magacayga maxaa waye Daawud Budul, Ijara Constituency Youth. Dhalinyarada Ijara joogto maxaan u sheegayaa, anaga maxaan form garaynay wax la dhaho Azimio la Vijana wa Ijara Constituency, oo masalayso dhalinyarada khaasatan. Sababtaan aan waxyaalaha aan u hagaajinay maxaa ka mid ah waxyaalaha ka jira inaan isbeddel inaan keeni karno inaan isku dayno. Please, please, time hayno, la amse. Maxaan isku daynay inaan bal aan change inaan keeni karno inaan isku dayno dhalinyarada saa u nahno. Waa ogtihiin dhibaatooyinka haastaan khaasatan dhalinyarada Ijara Constituency. Aniga maxaan nii sheegayaa, dhalinyarada Ijara Constituency, waa ogtihiin dhanka ambiirta markii la fiiriyo hadda waxyaalaha naga haasto. Waxyaalahaasna maxaa naga bixin karaa? Leadership oo leh access oo aan u tagi karno, aan dhibka hayna aan u sheegan karno. Saa ogtihiin, waxyaalaha sportka markii la dhaho, dhalinyarta ini oo laga aad loo support gareeyay ay fiican tahay, aad ayay u fiican tahay, because waxyaala badan bay prevent garaynaysaa. So aniga maxaan ii sheegayaa, dhalinyarada Ijara Constituency, anaga qabiil ma qabno, qabiilan iska dhaafno. Insha Allah hadduu Ilaahay na gaarsiiyo bisha sideedaad ee taarikh 9, maxaan rabaa insha Allah dhalinyarada ee Samodal oo Ijara Constituency ku nool inaan gacanta aan isqabsano, aan insha Allah Cabdi Cali Xaaji Sheekhow saan kusoo gashan lahayn, nin dhalinyaro anagoo kale camal eh, oon rabno inuu isbeddel uu keeno across the constituency, because we don't want challenge-ka hadda na haasto, waxyaalaha na haasto, inaan still aan, okay, inaan still aan kusii soconno. Waan aad baan ooga xunnahay saan nahno dhalinyarta akhristeen oo across the constituency level. Midda kale, qabiil lama qabno. So maxaan ii sheegayaa, please, please, dhalinyarta waa arkaysay maanta mheshimiwa wuu nala joogaa, ciidkaaba ayuu noo suubiye oo Masalani Ward. Across the constituency wuu ka gaar waaye, because waqti soonna waa lagu jiray. Masalani Ward maanta waa arkaysiin, mheshimiwa wuu nii imaaday, wuu niila ciiday. Dhalinyarta maxaa u sheegayaa, cidda markaad tagtiin, duqeyda maxaa u sheegtiina, odayaasha maxaa u sheegtiina, haweenka maxaa u sheegtiina, maamooyinka, maamooyinka waan jeclahay.
Engineer, you have 0 minute.
Okay, okay, my brother. Midda kale maxaan ku darayaa, aniga aad baan ii jeclahay dhalinyarta Masalani, khaasatan, I mean, dhalinyarta Ijara Constituency aad baan ii jeclahay, khaasatan Masalani Ward.
Waxaa nala jooga mas'uul oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ku magac dheer Maslax, dad badanna ay u yaqaanaan Abiyow, oo ka taagan Ijara Ward MCA.
Intaasaan kusoo
Ninkaas waa nin walaalkeena, waa nin mas'uul eh, aan soo dhaweyno. Karibu mheshimiwa, karibu sana.
Mheshimiwa Mr. Xaaji Sheekhow, u maleeyaa ninkan dad badan ma garanayo, laakiin wejigiisan baa idinku yar, I mean, dad dhalinyar, dhalin badan u maleeyaa sawirkiisan baa arkeene, laakiin maanta
Please, please, aamusa walaalayaal, waqti ma hayno. Hala aamusa, please. Dhalinyarta waxaan sheegayaa, aamusa, aamusa.
Maxaan idin sheegayaa, ninkan hadda egan aan fiirino, u malayn kulligay isku da' umana, soo maaha? Ninkan u maleeyaa hadda ani nafteyda haddii aan agement haddiin ahayn 2 sano ama 3 sano inuu weyn yahay baa laga yaabaa.
Inaad ka weynto.
Ma garan. Horta waan idin mahadcelinayaa dadkan oo maaragtay soo abaabulay arrinta wanaagsan. Dhalintan oo maaragtay Masalani waxay maanta ay ku farxeen, maaragtay ay celebration ay samaynayaan in maaragtay mheshimiwa mtarajiwa insha Allah in maaragtay uu soo hagaajiye arrintan. Tan kale, Soomaali maxay ku mahdaa? Soor la cuno sabab ay leedahay. Ninkan u maleeyaa arrintan wuxuu u sameeyey sabab buu leeyahay, soo ma aha? Asoo walaalnimo fiirinayo, mafarx fiirinayo, laakiin sabab oo sii dheer, soo ma? Soo ma aha? Hadee sababtu u malay maanta uu wato in lagu garab qabto unbuu doonayaa, soo ma?
Marka waxaan soo dhawaynaynaa mheshimiwa, the incoming MP, Mheshimiwa Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhow, kiongozi. Makofi kwake.
Karibu mheshimiwa.
Karibu mheshimiwa.
Karibu Masalani.
Karibu.
Masalani aday kugu xiranta maanta.
Karibu mheshimiwa. Makofi ziko wapi? Tena.
Bismillahi rahmani rahim.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Allah subxaana wa tacaala oo isku kaan keena meeshan maanta oo yowmul iid ah. Khaasatan maxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka dhallinyarada, ciyaartooyda, the footballers, the both teams, that is Sun City iyo Al Ansar. That is a very good team so far I have seen. Aadaan u jeclaaday sida u ciyaareen iyo sida nidaamka u ciyaareen oo peaceful eh. Congratulations to both teams. Midda kalena waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka awaley ama dadka the organizers of the football, that is the Azimio and Association of the football club in Ijara sub county. Midda saddexaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka dhalinyarada, culummada, Sheekh Idriis, MCA, aspiring MCA Ijara constituency, inay imaadeen oo ka qayb galaan oo arrinta motivation la siiyo dhalinyarada. Aad ayaan igu mahadcelinahayaa, waana ku mahadsantihiin dadka noo imaaday, dhalinyarada, everybody. Now, sidaa og tihiin, challenge badanaa jira. Aniga waqti badanaan sii qaato ma rabi. Maanta waa yowmul furaax, yowmul iid, somo? Aad baan u mahadsantihiin, aad baan u faraxsanahay maanta oo maalin qaaliya inaan ila joogo meeshan oo nila qaybsado yowmul iid. Aad baan u faraxsanahay. Haddaan usoo gudagalo waxyaalaha la sheegay, challenges. First, maxaan rabaa congratulations to both teams, the winning team and the second team. Congratulations, everybody is a winner. Don't say that you became number two, you're not a winner. Next time you can become number one. Congratulations. Congratulations to the winning team also. Just go to the challenge. Challenge badanaa la soo sheegay meeshan. Aniga waxaan rabaa inaan ka xaqiijiyo meeshan ama aan ii ballan qaado, insha Allah, haddaan soo galo, arrintii officialka uu ka dhawaajiyey, uu dhahay financial year. Financial year budgetka haddii CDF ku jirto, aniga waxaan ku shaqeeyaa ama I'm an accountant by profession. So ani budget aan ku shaqeeyaa. So maxaan ii sheegayaa official, where is Bule? Official haddaan soo galo, insha Allah, the budget will be approved. Budgetka aniga la imaanaysiin. Wax ma aragtay CDF office ka imaanaya ama MP kitty ka imaanaya ma jirto. It will be an open budget process. Xaggaa ka soo bilaabaysiin. Wixii aa ula tagasheen ama the activity plan for the year aniga la imaanaysiin. And as an area MP, insha Allah, if I will be, waxaan kaa ballan qaadi waxyaalaha aad soo qorteen as association of the football association, representative of the football association, inaan fulino ayaan kaa ballan qaadi. Come go to straight. Waxyaalaha badan laga hadlay maxaa waye? Lack of motivation. Taasna waan ka shaqaynay, insha Allah. Lack of good field, waxyaalahaasna waan ka shaqaynay. Waxaan rabaa inaa maaragtay meeshan birta loo ciyaarayo meel nidaam noqoto oo meel qashin jirin oo fenced ah oo secured ah inaan ka dhigno. Taasaan kaa ballan qaaday. Lack of league. Lack of league, I will go back. Lack of league maxaan rabaa aan ku celiyo associationka. League anigaa soo subinaysin. Aniga shaqadii maxaa waaye? To come up with a budget and to support the budget. And if you want to have three to two times league, if you want to have three times league within the county, I'm okay. Within the constituency, I am okay. So taas waxaan rabaa inaan iga ballan qaado oo arrimahaas oo league ah inuu socdo. You cannot have 5 years for only one league. That is impossible. Ma fahamtay? Waxaas waa waxyaalaha aan rabno inaan kala dagaalno arrimaha ka jiraan Ijara constituency. Because dhallinyarada, aniga youth ah, aniga 100% contribution aniga haysatiin. Waxaan rabaa inaan nii support gareeyo oo garabkiina aan noqdo, insha Allah, Ilaahay hadduu yidhaaho. So feel free. Tan kale ah oo officialka uu ka sheegay maxaa waye arrinta uu dhahe labada office yaa loo dhexaynin. Nobody will be in between the office of the MP and the officials. It will be a straightforward. Wax dhexdiina dhexdayna jiraya ma aho. Waxaa noqoni consultative or participatory leadership.
Fariin ma la isku soo faray?
Participatory leadership. Wax ma aragta la isku qasbayo ma jirto. Wax maxaa noqoni open ah. Haddii 1 million uu noqdo, 1 millionka sanadka markuu dhammaado sidii loo qaybsado aniga indhihiina ku arkaysin, okay? Taas waan iga ballan qaadi. Midda kale waxaan rabaa inaan u diro Ijara ward, Sangaili Ward, Huluqo Ward waa nagu soo socda. This is just the start. Hamudinena ninace. This is just the start. This is the headquarter. We have to start from here. Kotile, Abatiro, all those things waa inaan maaragtay aan address garayno, and this is the start, and inshallah we will address all those issues. The other thing oo yarkan captainka ka dhawaajiyey, if I'm not wrong, I'm sorry about that. I'm sorry about that. But if I was in your position, if I was the area MP, arrintaa tilaabaan ka qaad lahay. Maxaana kaa ballan qaaday, insha Allah, haddaan soo galo inaan ku garab istaago. Adigana ma aho qof kasta oo talent qabo inaan garab istaago ayaan ka ballan qaadi, because taas waa nasiib darra, taas waa nacasnima inin cunug dhallinyaro oo Samawada leh oo wixii ma aragtay talent uu qabo la garab istaagi waayo ama support la siin waayo. It's very unfortunate. I'm sorry about that, my brother. Inshallah, next time I'll be with you, inshallah. Not only you, with all other players. The other thing that I want to address, mambo ya talents. Ma rabno inay maaragtay talentka keli uu noqdo Ijara Constituency. Maxaan rabnaa markii league aan suubino, insha Allah, ka bacdi aanu Tana River or Garissa. After Garissa, then we go to national, sindio? We can even have friendly matches, sindio? I will make sure I'll support that activities and I will have full uniforms for you guys. Ilaahay duu yiraaho, aniga maxaan ii sheegahayaa ama maxaan rabaa inaan ii xaqiijiyo inaa ogaatiin inaan niga mid ahay, inaan qof kale ii soo mari doonin, inaan wada shaqayn doono, inaa my doors are open for you, okay?
Wax yar aamusa, wax yar aamusa. Ciid waa la tukaday, bishi wata banaanka taala, maskaxda inta soo hordiya.
Shukran, shukran, waana mahadsantihiin. Ilaa khayran isi, okay? Samawadal ha noolaato, Samawadal ha noolaado, Samawadal ha noolaado, ha noolaato, Dhalare ha noolaato.
Ha noolaado. Ha noolaato.
Thank you, Mheshimiwa. Masalani Junior have received the award. Thank you, Mheshimiwa. Thank you, Mheshimiwa. Waxaan ku xijisiinaynaa.